الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsantahay amaba ay ka hadlaysaa waxaa loo yaqaano cawaamilu taqadum lilumam, waxyaalaha ummaduhu ay ku horumaraan la'aanteedna ay ku dib dhacaan. Intaanan mawduuca u gelin, walaalayaal, jumcaha jumcihii ka horreeyey halkan markaynu ku tukanaynay iyo meel kastaynu joognaba iyo ayaamihii ka dambeeyey arbacada wixii ka horreeyey, warwar baayna hayey, maxaa dhici doona ayayna hayey. Ummadaha wixii Af Soomaali ku hadla iyo wixii kale ee dee arrimaheenna danaynayeyba waa ina soo eegayeen. Maantana waa degannahay, warwarkii iyo cabsidiina waa inaga baxday. Marka koowaad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha inagu manaysay, inagu galladaysay, isagu ina waafajiyey nabadgelyada, wadajirka iyo wanaagga aynu hawshaa doorashada ee aynu ka baqanaynay aynu kaga baxnay. Marka koowaad Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaah waa mahaddaa. Ilaahay waxa uu ku siiyo marka aada ugu mahadnaqdo, Ilaahay waa kuu siyaadinayaa. Lain shakartum laazidannakum. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa ii mahadnaqdaan waa idiin kordhinayaa, haddaa iga gaalowdaan oo iga mahadnaqi weydaan oo idinku ismahadisaanna ama cid kale iyo meel kale saartaanna, cadaabkaygu Ilaahay waa daran yahay buu leeyahay. Ilah waadaan kugu mahadnaqayna, Ilah waadaan nagu galladaysay. Waxaanu Soomaaliya cid kale dheernahay maaha, waa waxaad Ilaahay adigu nagu balladayso nagu galladaysatay. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa, walaalayaal, cid alliyaaliyo cid kasta oo hawshaa iyo doorashada ayna dhaaftay gacan ku lahayd, oo ay guddida doorashooyinku ugu horreeyaan, iyo cid kastoo ay sii xil saarteen, iyo ciidamada nabadgelyada, ayagana waa u mahadnaqaynaa dadaalka ay sameeyeen. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa dadweynihii la isku dirayey ee kuwa madaxdii ay isku dirayeen, ay qabyaaladda u qaybinayeen, ay naxliga u qaybinayeen, ee iyagoo safka ku wada jiroon midna mid riixaynin, midna mid ka cabanaynin, ayaguna nabadgelyada kaga soo baxay. Ummaddaana waa u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, taasi waxay markhaati u tahay, wa qultu lakum miraaran, in badanna aan idinoo iga maqasheen, wa aquulu alyowma min hada almimbar, maantana mimbarkan anigoo ku taagan aan leeyahay, war ummadda Ilaahay halkan ka uumay ummad wanaagsan weeye, war ummad masaakiina weeye, qabyaaladi kama dhaxayso, qurun kama dhaxeeyo. Waa dadkaa walaalahee masaajidka safka dhinaca isku wada haya, waa dadkaa suuqa wada jooga. Intii ay doorteen ay madaxda ka dhigteen baa qaybinaysa, ayagaa qurunka u qaybinaya, ayagaa qabyaaladda u qaybinaya. Hadday hoggaamin lahaayeen oy wanaag u hoggaamin lahaayeenna, ummad ka wanaagsan oo la hoggaamiyaa ma jirto. Hadday maalintiina hor kacaan midha ma weyneen, manaxaanadii baan arlada beeris loo tolin buuri Suldaan Tima Cadde. Dib uun ugu noqda, yacni Tima Cadde iyo gebayadiisii. Hadday gaaladii naga tagto, calankii guud joogo, galladeeba mooye wax kale lama gudboonayna. Goortaynu joognayo halkay gudub u yaacayso doqondhiibo laga guuray baa gibil ka saarteen buuri. Xaaji Aadan wuxuu yidhi, nimankii doorashada noo galay ayaa gabay halkoodii, khalqigoo horu guuray bay dib u gucleeyeen buuri. Khalqigii ummaddiina waa sii guuraysa, iyana dib bay u gucleeyeen buuri. In alliyaaliyay inta aynu yacni dowladnimo aynu qaadanay, wixii dowladnimada ka horreeyey, ummaddaasi ummad isku filan oo wanaagsan oo qiimo leh oo waxeerisa bay ahayd.
Laakiin in alliyaaliyo inta aynu dowlad samaysanay dib un baynu u soconnay, dib un baynoola guclaynayeen. Nimankii doorashada noo galay baa gabay halkoodii khalqiga horu guray bay dib u gucleeyeen buuri. Gucladaasu baynu ku jiray, aynu dib u socodkaasu baynu ku jiray. Ilaahay haynaga saaro. Ummaddaasi ummad ka wanaagsani ma jirto. Qabyaaladdaa iyo qurunkaa dushaa lagaga keenayaa, qabyaaladiiyo qurun kuma jiro. Hadday qof wanaagsan Ilaahay ha siiya ay helaan oo isagu qabyaalad ka daacad oo laogyahay qabyaalad inaanu lahayn, oo laogyahay musuq maasuq isagu inuu daacad ka yahay, oo laogyahay eex inuu ka daacad yahay, oo ummaddaa cadaalad ugu garsoora, ummad ka wanaagsan oo la hogaamiyaa ma jirto. Adduunkana qof unbaa hogaamiyo hagaajiya, maaha cid walba. Sidaa daraaddeed baa Fudayl ibnulciyaad tacaabiciga la yidhaahdaa wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay isiin lahaa oo la odhan lahaa hal baryo oo lagaa aqbalayaabaad leedahay, waxaan ugu ducayn lahaa buuhi qofka madaxda ah, li'annahu qofkaa madaxdii hadduu ummadda u haago, ummaddoo dhan waa wada hagaagaysaa. Hadduu qofkaasi ka xumaadana, ummaddoo dhan waa wada xumaanaysaa. Adduunka halkaa qof unbaa hagaajiya, qofkaa u sarreeyay tiradooda u dhiibteen unbaa hagaajiya, kaasunbaa ama wanaag iyo waddo wanaagsan u horkaca ama kaas ayuunbaa halliga. Nebi Maxamed sala allahu alay slm keligii buu ahaa. Ummaddee xaalad kasta iyo dhinac kastaba ka burburtay baa Ilaahay u soo saaray. Keligii ayaa ummaddii caqbeed ee ummadaha ugu hoosaysay ummaddii ugu sarraysay hoggaaminaysay, waxyigaa iyo sharcigaa iyo diintaa Ilahay ugu soo dhigay markay raaceen ummadaha kuwii hoggaamiye ka dhigay. Adduunkana waynu arkaynaa maanta, dee waxa weeye dalka Maleesiya la yidhaahdo waxa weeye waa nin baa horumariyey. Dalka Singapore la yidhaahday Maleesiya iska jartay ee aan ciidu wax ku dhisto iyo biyo macaan midaba aan lahayn, nin baa hormariyey. Muxuu yidhi? Anigu wax kale maan qaban, mucjiso maan samaynin, anigu waajibkii ummaddaydu igu lahayd wax ka mida umaan sameeyey. Waxaan ka yeelay in buuhi macallinku ka ugu mushaharka badan baan ka dhigay buuhi. Markaan macallinkii ka ugu mushaharka badan ka dhigay, wuxuu ii soo saaray buuhi dadka dalka saa u dhisay. Innagana halkee macallinkeennu maanta yaallaa? Muxuu qaataa macallinkeennu? Waxaa la yaali maxay miisaaniyaddeenna maxay kaga jirtaa? Waxbarashadu maxay kaga jirtaa? Caafimaadku muxuu kaga jiraa? Waxa la sheegayaa maxay tahay? Wasaaradaan jirin baa wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashadaba ka miisaaniyad badan oon jirin oo wax alla waxay qabatay aan la garanaynin. Macnaha adduunka markaa nin baa hagaajiya. Dalkii Ruwanda loodhan jiray halka milyan ay ku dhinteen, halka milyan ay ku dhinteen baa yaabo keliya. Waxa weeye adduunka maanta tusaale ayuu yahay dhinac kastaba marka la eego. Nin gaal ah oon islaam ba ahayn baa hagaajiyey, oo laakiin isagu ku talagalay inuu hagaajiyo, oo waxa weeye musuq iyo qabyaalad iyo qurun isagu ka daacado halkaa dhigay. Mandela ninkii la odhan jiray markii intaasoo sannadood xidhnaa, ummaddiisii markuu soo baxo madaxweyne ka noqday, wuxu uhi laba miduba inoo taagan, inaynu dib u noqonno iyo inaynu hor u soconno. Haddaynu doonayno hore inaynu u soconno, wixii hore waynaynu iska ilownaayo aynu hor u soconnaa. Haddaynu doonayno dib inaynu noqonnona, dee waa inaynu isku noqonnaa innagu oo wixii dhacay aynu dib u raacnaa. Waxaan ku celinayaa walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa, ummaddaasi waa ummad wanaagsan. Cid hagta ayay waayeen. Intaa aynu jirnayna waa la hakranayay uun, waa laga shaqaysanayay uun, waa la boobayay uun, waxba looma qabanaynin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cid ummaddaa wuxu qabataa oo ummaddaa horumarisaa oo ummaddaa wanaag u horseeda Ilaahay inuu ina siiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waanaynu ku dadaalnaa walaalayaal. Waa ummad isku dana baynu nahay. Ka wanaagsanna wanaaggiisu wayna soo wada gaadhayaa, ka xunna xumaantiisu wayna soo gaadhaysaa. Ka wanaagsan wanaaggiisa reer hebel keliya kaga faa'iidaysan maayaan, ka xunna xumaantiisa reer hebel ka badbaadi maayaan. Dhammaanteed waa ina wada saamaynaysaa wanaag iyo xumaan ummadda halkaa ku nool haddaynu nahay iyo Soomaali meel kastoy joogtaba. Qofkii wanaagsan ee Ilaahay ka baqanaya ayuunbaa ummadda wuxu tarayo hagaajinaya. Walaalayaal, ummaduhu marka la tilmaamayo horumarkooda waxaa la tilmaamaa inay ugu muhiimsan yihiin saddex arrimood. Waxaa la yidhaha alcilmu waalquwatu waalamaana. Waa aqoon iyo awood iyo ammaano. Aqooni waa maxay? Waa inay dadkaas iyo ummaddaasi, hadday tahay ashkhaasteeda iyo hadday tahay afraaddeedaba, inay aqoon u leedahay Wixii ay u baahan tahay siday u noolaanayso adduun iyo aakhiraba, iyadoo waxa laga dhimbiil qaadanayaa dee innaga ay tahay, diinteenna ay tahay. Qodobka labaad waa awood, inay ashkhaasta iyo afraadduba ay awood u leeyihiin mas-uuliyaadka iyo xilka la saaray inay ka soo baxaan ee arrimaha diintooda iyo adduunyadoodaba ah. Ummad 3 saacadood shaqaynaysa oo saddexdaas saacadoodna aan waxba qabanayna, iyaduni markaa isku jeeda oo horumar halkaa findhicilka dabadda looga soo iibgeynayo, war say ku jiraysaa? Siday ku jiraysaa ayay ku horumaraysaa? Ummaddu wayna la yaaban tahay. Findhicil baa ugu yaroo qoryaha qaadka nin hudheel haystabaa khayr Allaha siiye, qoryaha qaadku cunayaabuu intuu jejebiyaabuu findhicilka ka samayn jiray. Findhicil baa laynoo soo iibgeynayaa. Waa awood, waa inay ummaddu awood leedahay, waxqabsi ay leedahay, waxqabsan karaysa, inay gidaarada fadhida maaha. Midna waa ammaano, waxa weeye in xaq kasta ciddii mudatay ee lahayd la gaadhsiiyo, iyadoo nuqsaan iyo warwareeg midnaba aan lagaga samaynaynin, ama xaq Ilaahay haada ama xaq bini aadmi ha ahaadeen. Cilmiga iyo aqoontu waxa weeye mid aan laysu sheegaynin, mid qiimaha ay aqoontu leedahay qof uu ka shakeeya maaha, mid laysu tacriifinayo ama laysu bixinayo maaha. Waxa weeye waa ka ummaduhu ay ku horumaraan, la-aantiina ummaduhu ay ku dib maraan. Ahmiyaddiisuna cuntada iyo sharaabka kama hooseeyo, leanna cuntada iyo sharaabku jidhkeenna iyo dhiiggeenna ayay markaa waxtar u yihiin, cilmiguna arwaaxdeenna ayuu markaa u yahay isaguna qado. Taas ayaana markaa lagu horumaraya. Waxaan idhi cuntada haddii aad ku gaboodfashood cuntada iska daysa, waad dhimanaysaa. Cilmiga haddaad ku gaboodfashana waad dhiman oo dee qofka aan aqoon lahayni qof dhintay ayuu ka mid yahay, ayuu la mid yahay. In badan baa Qur'aanku iyo sunnaha Nebigu sala Allahu alay waslm cilmigii aqoonta ay ka warrameen. Dee waxayna tusinayaa abuuna Aadam abulbashar markuu Ilaahay adduunyadan keenayey, waxa uu la socodsiiyey malaa'igta. Bashar iyo biniaadmiga aadmiga ayaan abuurayaabaa Ilaahay yidhi oon dhulka keenayaa. Ilaahay bay weydiiyeen xikmadda ku jirta, yacni maxaad ku falaysaa bay yidhaahdeen, dad markaa dhiig ku daadin doona oo dhulka biin doona, annaguna aanu nahay markaa kuwa ku nasahaya ee xumaan markaa kaa dheeraynaya hal iyo habeen ku jira mahadintaada. Waxaan ogahay waxaydaan ogeyn baa Ilaahay yidhi. Yacnii cilmiga iyo aqoonta ku duugan iyo sida ay adduunyada uga shaqayn doonaan ayaan Ilaahay wuxuu leeyahay aydan ogeyn. Markaasaa Ilaahay ugu muujiyey wacallama Aadam alasmaa. Ilaahay Nabiyullahi Aadam wuxuu baray shay kasta magacyadiisa ayaa Ilaahay baray. Kadibna ashyaadiiba u bandhigay malaa'igtoo wuxuu yihi ka warrama bal waxyaalaha magacyadooda iga warrama haddaad run sheegaysaan. Waxay dhaha Ilaahayow nasahnaan baa kuu sugan, annaga aqoon inoomay sugnan, waxaadna bartay bal annagu garanaynaa. Aadama uga warran buu yihi. Markaasuu shay kasta magaciisii uu Ilaah uga warramay Nabiyullaahi Aadam. Markaasaa Ilahay yidhi miyaanan idiin odhanin waxaan ogay samaawaad iyo dhul waxa ku maqan? Marka uu fadligiisii u muujiyey ayuu faray inuu sujuudaan. Suuraddii ugu horraysay Nebiyullaahi Moxamed isagoo qaaru xiro ku jira, waxyiga ibafurkiisii waxay ahayd oo malakul Jibriil ku soo dejiyey iqra bismi rabbika aladii khalaq. Akhri baa la yidhi adoo kaalmaysanaya magaca Rabbiga, Ilaahay khalqiga abuuray, insaanka iyo bini aadmiga min calaq ka abuuray. Iqra, haddana akhri baa la yidhi adoo markaa Rabbigaa ka akram kaa weeyaane, Ilaaha baray in qalinka wax lagu qoro, insaanka iyo bini aadmiga baray waxaanu garanaynin. Iqra akhrin laba jeer bay ku jirtaa. Qalin oo aaladii wax lagu qorayay abaa ku jirta. Maadada cilmiga ayaa ku jirta iyadana saddex jeer. Callama bilqalam, callama lisaanu maa lam yaclam. Waxaad ilaha garanaysaa diinta Islaamku diin aqooneed inay tahay, diin wax akrin inay tahay, diin qalinley inay tahay. Ilaahay Suurat Raxmaan wuxuu uhi alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan. Allah raxmaankii Qur'aanka ayuu baray, bini aadmigiina waa abuuray. Qur-aanka beridiisii ayaa laga horraysiyey abuurkiisii. Alle wuxuu leeyahay miyay siman yihiin kuwa wax garanaya kuwa aan garanaynin? Cilmigu ahmiyaddaas iyo qiimahaasuu leeyahay.
Waana inuu qofku markaa shaqo kasta iyo wax kastoo loo dhiibayo waa inuu aqoon u leeyahay, si aynu tilmaami doono. Qodobka labaad ay ummadu ku hormaraa waxa weeye waa quwa. Intaanan daa ka bixin, maqaal baan akhriyey. Maqaalkaasi wuxuu odhanayaa jaamacad ka mid a jaamacadaha Koonfur Africa ayaa albaabkeeda ayaan ku akhrikay buuhi ka soo qoray. Markaasuu soo dhigay, waxaa ku qornayd buu idhi: haddii la doonayo ummad in la baabi'iyo, uma baahna madaafiic iyo ciidanba in loo dalbado, keliya manhajka waxbarashadunbaa laga xumeeyaa. Manhajka waxbarashadu markuu ka xumaado, waxa u soo baxaya dhakhtar xun oo dadka dawo xumo ku dila, waxa u soo baxaya injineer xun oo dhismaha ka wada xumeeya. Wax alliyaaliya cid alliyaaliya ciddii wuxu qaban lahayd oo dhan baa shaqadeedii waxay u soo baxaya mucallin xun oo waxbarashadii ubadka ka kharaabiya. Dabeetana ummaddu saasay ku halaagsamaysaa ee ku kharaabaysaa. Awooddu, walaalayaal, waa qodobka labaad ee ummaduhu ku hormara, waa awood. Waa inuu qofku awood u leeyahay waxa uu qabanayo fulintiisa iyo ka soo bixitaankiisa biduuni cajzin walaa taqsiir. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka Imaam Muslim wariye Abu Hureyre laga wariyey: almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah, awoodda leh, iimaankiisa iyo go'aankiisa iyo casiimadiisa iyo wax waliba dhinac kasta awoodda kale ayaa ka khayr badan oo Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay min almu'min adaciif, qofka mu'minka ee daciifka ah. Iyagoo iimaan wada mid kastabana khayr baa ku sugan baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Haddana mu'minka qawiga ah ee yacni wax hadduu wax odhanayo, hadduu wax qabanayo, dhinac kasta qawiga ka ah ayaa Ilahay xaggiisa ka khayr badan, looga kalgacayl badan yahay. Waad ogtiin dadku qof caalimo oo aqoon leh ayaa siduu wuxu sheegaya mid kale aan u sheegaynin. Qof mas-uulah amba qof markaa ciidan haysa ayaa laga yaabaa inuu markaa kii derajada hooseeye ka awood badan yahay kii markaa derajada sarreeyey. Waa wax Ilaahay bixiyo quwadiyo awooddu. Waxaa nebigu sala allahu alay slam yihi: ku dadaal waxa ku anfacaya, Ilaahayna kaalmayso, hana caajisin. Hadday wax ku asiibaan ha odhanin hadday waxayo waxaasa ahaan lahayn, waxayo waxaasaa noqon lahaa. Waxaad tidhaha: qul maa shaa Allah. Qul waxaad tidhaha: qadar Allahu maa shaa facal. Ilaahay baa qadaray ama waa qadarkii Ilahay dha waxa dhacay. Ilahay wuxuu doonanaya isagaa samaynaya. Fa ina lahu taftaxu camal ashaytaan. Waxaynu haynaa Nabiyullaahi Luut, low ana lii bikum quwatan waawi ilaa ruknin shadiid, oo ku calaacalaya markii martidiisii lasoo weeraray: alla maan awood lahaado, alla maan cidaa ku tiirsado oo markaa reeran ku tiirsado maan lahaado, ayuu ku calaacalayaa. Diintiisa ayuu ugu gargaari lahaa, waxa weeye dadka martidiisaana wuu ku difaaci lahaa. Marka awooddu waa lagama maarmaan inuu qofku awood nafeed leeyahay. Sidaa daraaddeed ba ambiyada iyo cidda la dirayo dee dadka ugu mudan ayaa la diri jiray. Qof aan markaa la daraasanaynin ayaa laga dhigi jiray, dhinacnaba aan laga soo gelaynin. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsanay, walaalayaal, waa ammaanada. Ammaanadu haddaynu soo ururnay waa mas-uuliyadda iyo xilka, waa wax alliyaaliyo waxa Ilaahay ina saaray oo dhan ee xuquuqa hadday tahay, waxaynu samaynayno iyo waxaynu ka tegayno ayaa ammaano ah. Ilaahayna waa ta uu faray u ley: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin farayaa ammaanooyinka ehelkeedii inaa u guddaan. Ammaanada markii hore iyo xilka iyo takaaliifda samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha ayaa loo bandhigay, waa diideenoo waa ka cabsadeen inay ka soo bixi waayaan. Bini aadmi ayaa xambaaray ayaa ilahay mas-uuliyadda iyo xilka iyo takliifda ah. Ammaanadu waxa qodobka ugu muhiimsan ee cid haddii la dooranayo ama xil loo dhiibanayo ugu muhiimsan. Nebiyullaahi Yuusuf markuu jeelkii ka soo baxay, riyadii uu fasiray, yacni waxa ummaddiisa ku soo socdana uu ogaa, muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. CV-giisa uu soo bandhigay muxuu noqday? Aniga wasaaradda maaliyadda ii dhiib, khasaa'inta dhulka ii dhiib, waxaan ahay xafiidun, nin ilaalinaya baanahay, nin fadhataysanaya oo ka xoolaysanaya ayaa ma yihi ee nin ilaalinayaanahay, caliim baanahay oo aqoon baanu leeyahay.
Yacni dakhliga iyo kharajka sida loo maamulo, wixii soo gelaya iyo wixii baxaya sida laysugu jaangooyo, aqoon ayaanu leeyahay idhi buuri. Waa labada loo baahan yahay. Inantii odaygii reer Madyan Shucayb, culimada ay ku sheegeen Nabiyullaahi Shucayb inuu ahaa, Nabiyullaahi Muuse markuu adhiga u waraabiyey, awooddiisii iyo ammaanadiisii ay aragtay, maxay tihi? Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabba, qofkan ninkan inooga dhig ajiir, mid xoolaa inoo raaco, yacni inoo shaqeeya inooga dhig. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qof aad markaa ajiir ka dhigato waxa ugu fiican alqawiyu alamiin, qofkaa qawiga ah awoodda leh. Waxay dhahaan dhagaxay 10 nin qaadi jireen oo ceel kala saari jiray buu keligii ka qaaday. Alamiin dee siduu ula dhaqmay dumar, labadaa hablood, dumarku waa meelaha baahida lagaga faa'iidaysto, yacni baahidoodii iyo cidladii kagamuu faa'iidaysanin. Intuu u shaqeeyey oo waxay u baahnaayeen u qabtay ayuu anba bixiyey, isaguna geed cidla ah uu iska fadhiisay. Uu Ilaahay markaa baryay, innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, saas ayuu yihi. Tii baa Ilaahay uu ku arsaaqay. Nabiyullaahi Suleymaan markuu ciidamadiisii Balqiise gabadhii loodhan jiray carshigeedii uu yidhi yaa ii keena, qaala cifriitu min aljin, mid markaa cifriida oo jinka markaa ka mida, almaarid alqawiyi min ashayaatiin baa la yidhaah, ayaa wuxuu ihi ana atiika qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyun amiin. Anaa keenaya bui, intaanad halkaa ka kicin ayaan keenaya. Muxuu yahay CV-ga uu soo qadimayaa? Wuxuu yidhi wa inii calayhi laqawiyun, calaa xamlihi, soo qaadidiisa tunka inaa usoo ridani laqawiga awoodu lama amiinun, mid fadhataysanayana ma ihi buuri. Waxaa jawaahiriya ka lula ee meeshaa lagu sheegayaa nimco ah, xabad ninka weecsanaya mahe, sideeda ayaan ku horkeenaya. Qofka xil loo dhiibaye mas-uuliyad waa inuu noocaya amiinun, waa inuu yahay qawiyun amiin, qof qawi ahoo awood aqooneed iyo mid jireedula waa inuu yahay, qof aamina waa inuu yahay. Maxaa la yidhi markii wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism, Daaluud markay diidayeen, markay Daaluud diidayeen, wazaad maxaad noogu doortay ay lahaayeen, wazaadahu yani bastatan fi lcilmi waljism, Ilaahay wuxuu awood u siiyey oo dheeraaduu ku leeyahay jir ahaan iyo aqoon ahaanba dheeraad buu leeyahay baa Ilahay yidhi. Qur-aankaayna baraya taa. Walaalayaal, ammaanada oo dayacantaa oo eex iyo qabyaalad iyo qurun markaa lagu socodsiiyaa waa calaamaadka saacaddu ay leedahay. Xadiis Imaam Bukhaari warinayo aynu kusoo gebagabaynaynaa, Abu Hureyre laga warinayo, Nebigu sala allahu calay wasalam maalin maalmaha ka mid a isagoo majlis iyo goob fadhiya ayaa nin reer baadiyaa baa u yimi. Markaasaa wuxu uhi mata saaca, Rasuul Allah, saacadda qiyaamo waa goorma? Markaasaa nebigu warkiisii iska sii watay. Saxaabadii qaarkood baa waxay yidhaahdeen samica maa qaala fakariha maa qaal. Nebigu ninkaasi wuxuu yidhi wuu maqlay, laakiin wuxuu yidhi buu maqlay. Wa qaala bacduhum bal lam yasmac. Qaarna waxay dhaheen maya, muu maqal, nebigu waa u jawaabi lahaayeen. Nebi Maxamed sala allahu alay slam xadiidkiisi iyo warkiisii markuu dhamaystay uhi ayna saa'ilu can isaaca, war ninkii saacadda ay weydiinayey meeye? Suu haada ya rasuul Allah, way kan. Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi idaa dayicat alamaana fantadiri saaca. Haddii ay ammaanadu dayacanto oo ammaanada la dayicat alamaana, haddii la dayaco, saacadda sug buuri. Wuxu uhi kayfa idaacatuha ya rasul, oo see loo hallaynaya? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadiri saaca buuri. Marka arrinkii iyo taladii ummadda iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii mid weyn iyo mid gaaraba ha ahaadee, mid aan ahal u ahayn, aqoon u lahayn, awood u lahayn, ammaano lahayn marka loo tiriyo loo dhiibo, fantadiri saaca buuri, suurtii uu iska suga, wax kalama hadhine. War miyaanay maanta ina haysan innaga? War waxa la yaaliya waxaa xil loo dhiibayo midaanad 10,000 ku aaminaynin, mid reerkiisii qadiyey, ummaddiisii qadiyey baa mas-uul laga dhigay. Markaasaa lagu leeyay waa mas-uul hebel. War Ilaahay ha laga cabsado. War dadka mas-uuliyadda iyo xilka ummadda u hayaa Ilaahay ha ka cabsadaan. War kuwii hore hadday sii joogayaan waxaynu leenahay oo Ilaahay u qadaray inay sii joogaan, war sidaa wuxu maamusheen iyo ciddaa wuxu dhiibateen midna ummaddu may mahadinine, Ilaahay ka cabsada. War kuwo cusubi hadday yimaadaanna waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada oo ummaddaa wanaagsan baa idin sugayseen, masaakiinta ahee dhulka fadhida ee maanta daleedda taalla. Mar haddii daleedda la dhigo cilo noo cayban buuri. Anigu ummaddaa waxaan ku tilmaamaya Mar haddii inaad Cabdilla Xasan baa markii la jebiyey wuxu uhi, mar haddii daleeda la dhigo docina noo cayman, meel ubad qabtaa ummaddaa ma jirta maanta. Meel alle meel ubad qabtaa ummaddaa, dhinac kasta haddaad eegto ummaddaasi waa nooshahayuun. Iimaankoon cawarnayn iyo cidaamkaa nafoyo oo cadkii waan la dhammaaday buuhi Timacadde xilligii Ingiriiska. Iimaankoon cawarnayn iyo cadkii wuuna dhamaaday, cidaamkaa nafo. Halkaasay ummaddu maraysaa. War cidda Ilaahay mas-uuliya xilliga dhiga ummaddaasi waa ummad wanaagsan, Ilaahay kaga cabsada baynu leeyahay. Innaguna Ilaahay aynu ka cabsanno, dadka wanaagsan aynu soo hormarino, dadka wanaagsan aynu taageerno, dadka xunna aynu iska ilaalino. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaamu caleyh biqowli tacala: in Allaha wamalaikatu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi.